Ciidamada horta in deegaanada ay kasoo baxaan waa wax laga xumaado waaye. Ay dowladda joogto inaad duurka ku jirtaan, ganacsatadiina magaalada iska wareegayso, mashruuc ay ka raadinayaan inay deegaanada wax u qabtaan, aysan rabin inay deegaanada tagaan, ay dadka caawiyaan, isbitaaladii dib ugu furaan. Dadka intaasoo sana lagu maadaya, markii ay xiroobeen ay dareemeen caawa dowladnimada in dib looga ceshto xanuun waaye. Wadankaan idin xoreyneynaa, Shabaab la dagaalaynaa, saanaa yeelaynaa, waxaasaa idin qabanaynaa, kaliya waana la dhihi jiray. Ma dhicin madaxweyne ololaha wuxuu noo ballan qaaday noo sameeyey. Waa iskoorka ugu horeeyey madaxweynaha inuu daacad yahay, la dagaalanka dhow dhab ka yahayna meeshaasaa ka dareemi kartaan. Markaan su-aasha madaxweynaha weydiinayay waxaan ka fikirayay ama aan islahaa dadkan haddii maanta ay soo laabtaan tii hore ee ku dhacdo yaa ka mas-uula. Dadka Ceeldheer kusoo laabtane waa Ceeldheer ay kasoo lugayeen, waa aragtaa meesha ay joogaan, rafaadka ay marayaan. Marka Ilaahay ma qadaray hadduu maanta Xasan Sheekh baxo waa ahaan cid dambe oo Shabaab la dagaalami doonto inay hadda siyaasiyiinta hadda ku jirto ma maleynaya, mid hadda kadib dhala doono ma sheegin. Bismillaah, awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Basiima Xaaji Ciifey. Waxaan ka mid ahay dadka kasoo jeeda degmooyinka Galcad iyo Masagawaay iyo Ceeldheer. Waxaan rabaa inaan laba fariin diro, midna aan u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, midna aan u diro beesha aan markaa aniga kasoo jeedo. Tan ugu horeyn waxaan u hambaleynayaa ciidamada qalabka sida ee guulo waaweyn oo muhiim ah lana taaban karo kasoo hooyay gobolada Galguduud, gaar ahaan Galcad, Masagawaay iyo Ceeldheer. Tan labaad fariinta beesheeda u diray waxay tahay Ceeslow, maanta jaanis aad haysataan, jaanis aan fiinaweyta aan idin soo mari doonin, mar dambe aadan jaanis kaan oo kale aadan heli doonin yaad haysataan. Jaaniskan maanta iska beeldaranina, madaxweynaha iyo ciidamadaba hala taageero. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu kula jiro cadowga waa ku bogaadinayaa. Maanta waxaan si qaas ula hadlayaa beesheyda aan kasoo jeedo. Maanta taariikh baa qormi doonta. Jaaniska aad maanta haysataan ma ahan mid maalin kale idin soo mari doono. Jaanis aad haysataan, jaaniska sidiisaba waa markaad haysato inaad ka faa'iidaysato ama aad dib uga shalayso. Inta aad shalay lahaydeen jaaniskiina maanta ka faa'iidaysta. Jaaniska aad maanta haysataan, madaxweynihii iyo ciidamadii oo idin garab istaagsan, ganacsatadii, dhalinyaradii beesha iyo dhammaan dadkii beesha kasoo jeeday waa inay isgarab istaagaan, raggaas la dagaalaan, deegaanadooda xoreystaan. Qof madaxweynuhu wuxuu awoodaa inuu deegaankiina idin xoreeyo, deegaankii oo la idin xoreeyey intaasoo sano, intaasoo bilood ku dhawaad sanad ay dowladda joogto, inaad duurka ku jirtaan, ganacsatadiina magaalada iska wareegayso, mashruuc ay ka raadinayaan inay deegaanada wax u qabtaan, aysan rabin inay deegaanada tagaan, ay dadka caawiyaan, isbitaaladii dib ugu furaan. Ku dhawaad 9 bilood ilaa sanad ku dhawaad deegaanka xor yahay, ilaa haddana ma jirin wax gargaar ah oo la gaarsiiyey. Galcad ha ahaato, Masagawaay ahaato, Ceeldheeraa wax yar u roon oo dadkeedii ay soo baxeen. Ciidamada horta in deegaanada ay kasoo baxaan waa wax laga xumaado waaye. Dadka intaasoo sana lagu maadaya, markii ay xiroobeen ay dareemeen caawa dowladnimada in dib looga ceshto xanuun waaye. Sidoo kale madaxweynaha la dagaalanka dhab uu ka yahay, laakiin waxaa jira dad ku xeena madaxweynaha uu isleeyahay way kula shaqeynaya, laakiin hagardaamo ah. Dadkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, cadowga yaa lala shaqeynin, madaxweynaha lala shaqeeyo, madaxweynaha hala caawiyo. Madaxweynaha waa ninkii ugu horeeyey, siyaasigii ugu horeeyey ama madaxweynihii ugu horeeyey ee hadalkii uu ololaha doorashada ku galay ka dhameeyey. Siyaasiyiinta waxay sameeyeen kaliya ballanay qaadaan, yacni waxaan wadankaan idin xoreyneynaa, Shabaab la dagaalaynaa, saanaa yeelaynaa, waxaasaa idin qabanaynaa, kaliya waana la dhihi jiray. Ma dhicin madaxweyne ololaha wuxuu noo ballan qaaday noo sameeyey. Waa iskoorka ugu horeeyey madaxweynaha inuu daacad yahay, la dagaalanka dhow dhab ka yahayna meeshaasaa ka dareemi kartaan. Walaahi horta in deegaan la xoreeyo, shacabkii ay magaalada soo galaan, dowladdii dee shacabka waa dareemi kartaa dad dowladnimo ay jecel waaye Soomaalida badankood. Marka shacab intaasoo sano la gumaysanayay, la gumaaday, haddii maanta gumeysiga ay ka baxaan ay dowlad helaan, waa dareemi kartaa marxabeynta soo dhaweynta loo sameynayo iyo qaabka marka ay ugu farxayaan in markaa dowladda ay wadanka meesha deegaanka ay timaado. Marka haddii sida hore u dhacdayba, yani sida waxaa hore u dhacday 16kii xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, In degmada Galcad markaa dowladda la wareegtay, dowladda lasoo dhaweeyey, xoolo loo qalay, la marxabeeyey, dadka deegaanka ay ku farxeen in dowladda timiday, ay isdheheen markaa waa xoroodeen. Maalmo kadib oo laga soo baxay meeshii, marka shacabkii dadka soo dhaweynta u sameeyey intaasoo rag waxaa beesha ahaa ku maqan, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Isla hadda maanta ani markaan su-aasha madaxweynaha weydiinayay hadalkaasa igu taagnaa, anigoo hadalkaas igu taagan yahay oo xasuusto in maaragtay dabin loo dhigay dadka, dabin ku talagalna ma uusan ahayn, laakiin qadaraa dhacday. Marka waxaana say u dhacay lama dhehe, see loo xaliyaa la dhahaa. Anaga waa iska dulqaadanay, dadkii naga dhintay waa ka sabarnay, haddana mar kale dhacday soo maa. Markaan su-aasha madaxweynaha weydiinayay waxaan ka fikirayay ama islahaa dadkan haddii maanta ay soo laabtaan tii hore ee ku dhacdo yaa ka mas-uula? Seese dad intaasoo sano ayagoo oo farxad iyo muujinayay dowladnimo aan intaasoo sano aysan haysanin, haddii ay maanta heleen see noqon doonaan, seese isdhihi doonaan tookada hore saana idinku dhacday, bal see loo soo celi doonaa? Anagoo ka fikirayo yaa ii sheeg aan weydiiyey madaxweynaha. Madaxweynaha jawaabtiisii waxay aheeday in markaa aysan dhici doonin suu haddaba asiga rajeynayay, isaga uu rajeynayay inaysan saas dhicin, raallina kama ahayn in markaa deegaanada laga soo baxo, laakiin qalad yaraa dhacay. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu hadda dadaalayo uu maaragtay qorsheynayo in deegaanadii dib loogu laabto, dowladda ay ku laabato, dadka shacabka ahna aan markaa la haligin. Shacabku waa dad rafaadsan, labada dhinac ay u dhexeeyaan, dhinacana waa hadda sida degmada Galcad ka dhacday oo kale. Galcad waxay rabeen hadda in dowladda ay xoog ku soo celiso shacabka, Masagawayna sidoo kale, inkastoo Ceeldheer ay dadka soo laabteen. Marka dadkaas hadda Galcad lagu soo celin rabay, xoog lagu soo celin rabay, maanta haddii lasoo celin lahaa maxaa ku dhici lahaa? Dadka Ceeldheer kusoo laabtane waa Ceeldheer ay kasoo lugayeen, waa aragtaa meesha ay joogaan, rafaadka ay marwayaan. Marka Ilaahay maaragtay ha u fududeeyo howlahooda, Ilaahayna ha u gargaaro dadkaas. Madaxweynahana maaragtay dhabar jabin weyn lagu sameeyey, saas ma ahayn si uu filayay, aad uuna uga xun yahay saa ani ka dareemayo, because madaxweynaha raalli kama ahayn in deegaanada qaar laga soo baxo. Dadku u adeegsadaas dad maaragtay xoogaa sida la rabo u shaqeynaynin, isagana dhabar jabinayo. Taasna waxaa leeyahay madaxweynaha inuu ka fiirsado dadku wax uu magacaabayo, uu maaragtay dib u eegis weyn lagu sameeyo, sida hadda ku dhacday. Kalsooni buuxda dadku ku qabay, wuxuu islahaa deegaanadii dadkii xur ah, isaga xataa waxaa laga yaabaa inuu qorsheynayo inuu meelahaas tago oo booqdo, maadaama uu ballan qaaday inuu deegaanada shabaabka laga xoreeyo uu tagayo. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha, waxaa kusoo gunaanadaya madaxweynaha in la taageero, dagaalka dhab uu ka yahay. Ilaahay ma qadaray hadduu maanta Xasan Sheekh baxo, waa ahaane cid dambe oo Shabaab la dagaalami doonto inay hadda siyaasiyiinta hadda ku jirto uma maleynaya, mid hadda kadib dhala doono ma sheegin, laakiin siyaasiyiinta hadda joogto anuguna cid aanan dhehaynin Shabaab lama dagaalamo, ano cid eedeynaynin. Yani waxaa qiyaasa Xasan Sheekh Maxamuud suu dhab uga yahay la dagaalanka Shabaabka inaysan cid kale dhab uga ahayn. Marka madaxweynaha hala taageero, insha Allahu tacaala guuleyna kusoo dhamaan doontaa. Shacabku waxaan leeyahay niyadda khayr u sheega, wax idinka halaabaya ma jiraan. Maxay tahay barnaamijkan wuxuu kusoo dhamaanayaa guul, maalmihii wacnaana way soo socdaan siduu madaxweynaha hore u sheegay.